Dalkaba mid israaciyo, runtii lagu hirtaa, runtii lagu hirtaa, xaqiiq waa rajee. Rayidkiyo dalkaba mid israaciyo, runtii lagu hirtaa, runtii lagu hirtaa, xaqiiq waa rajee. Riyadaan lahayn harumowdo, nin dangaara raba haynaga ride, rajaynoo ballana. Riyadaan lahayn harumowdo, nin dangaara raba haynaga ride, rajaynoo ballana. Raaco bulsho ruclowgu tago, codka ugu rido, rajaynoo ballana. Raaco bulsho ruclowgu tago, codka ugu rido, rajaynoo ballana. Raaco bulsho ruclowgu tago, codka ugu rido, rajaynoo ballana.
Rajo wanka Somaliland ha u gasho. Waxa weeye, horta dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha Rajo oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa gobollada Somaliland oo dhan. Maanta waxaa loogu iskugu soo baxay Rajo. Ururka Rajo waa urur dhallinyarada ku midaysan tahay. Waa urur haddii uu soo baxo oo xusbiyo noqdo, dhallinyarada xukuumadda siinaysa, shaqaynaysa. Dhallinyarada mustaqbalka ayaanu annagu horumarinaynaa. Annagu oday weyn waxba siin mayno. Dhallinyarada ubaxa Somaliland baanu maanta annagu wax siinaynaa, rag iyo dumarba, hablaha jaamacaya, inamada jaamacadaha ka baxaya, waxaasoo dhan baanu annagu wax siinaynaa. Maalin dhaweed waxaan arkayey guddoomiyaha Rajo oo su-aal la weydiinayo, la leeyahay ururkaagu dhallinyaro uu badan yahay. Haa, wuu badan yahay. Waddanka Somaliland maanta dhallinyarada Somaliland baa ka talisa. Somaliland dhallinyaradeeda ka talisa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland guul, Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada inaynu guulaysano, wankana ku gallo. Wax cadowyo badan bayna eeganaya, cadowyo badan bayna eeganaya. Waxa weye waa dalka koowaad ee Geeska Afrika ee doorasho xul iyo xaraan mar walba ka dhacdo. Waa dalka koowaad ee laga qabto qof iyo cod, qof iyo cod laga qabto. Walaalayaal, Rajo waxay leedahay dhallinyarada la shaqaynaysaa, howlaheeda oo dhan bay wadataa. Waxaan la xisaabtamaynaa madaxweynaha soo baxa, hadba ka soo baxaan la xisaabtamaynaa. Haddaanu nahay xusbi, madaxweyne kasta waxaan ugu tegaynaa madaxtooyada: maxaad qabatay? Masaakiinta guryaha joogta ee ogeyn garaacayna oo xukuumadda kula xisaabtamaynaa. Waxa weeye wasiir iyo xuskii soo baxa, xusbiya maanta saddex madaxweyne maanta tartamaya, kii soo baxa waa la xisaabtamaynaa. Annagu xusbi kuma jiro. Mid walba kii annagu waxaanu idinka baahannahay codka ururnimaanu idinka baahannahay. Haw Kulmiye, haw UCID haw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maan waxaan salaamayaa taageerayaasha ururweynaha Rajo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Rajo ha noolaato. Allahu akbar. Ruuxa de ruuxa ururka Rajo wuxuu u taagan yahay dhallinyarta Somaliland oo dhan, min galbeed ilaa bari. Guddoomiyaha ururka Rajo Cabdilaahi, waraysiyadiisa qof aan dhegaysan idguma jiro. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inaan siyaasiyiin cusub oo jiilka cusub oo dhallinyara uu soo saari doono urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan idiga codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhan inaa maalinta vote-ka ee farta aadna siisaan codka ururada, codka madaxweynahana xor baa u. Allahu akbar, Rajo ha noolaato. Allahu akbar. Rajo ha noolaato. Cadceeddoo kulul aawadeed aan ku soo gaabiday.
Dhammaan way salaaman yihiin dhallinyarta, madaxda iyo xukuumadduba. Dhammaan waxaan idin rajaynayaa inaynu sidaan isugu soo bannaanbaxnay si ka weyn maalintaa aynu isugu soo bannaanbixi doonno. Ururkeena Rajo waa urur madax bannaan, sida laga dhawaajiyey. Cid allaale iyo cid uu raacsan yahay ma jirto. Dhallinyaradu u socdaa. Waxaynu rajaynayaa dhalinyaro inaynu saa isugu duubnaano maalintaa, codkeenna iyo farteenna aynu Rajo ugu codayno biidnillaah. Insha Allah guul baynu u rajaynaynaa Cabdulaahi, guul aan dhammaan insha Allah baynu u rajaynaynaa. Gobolka Togdheer waxaanu aad uga hadlayaa inaad gobolka Togdheer uu codka ugu badan uu ka helayo insha Allah biidnillaah. Guul baan dhammaantiin idiin wada rajaynaya intaa leegtihiin innakuna guul, guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah dhammaantiin waa salaamantiisa isugu samaysta noo sharafteen. Ilaahay idiin sharfo dhammaantiin intaa leegtihiin insha Allah biidnillaah.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan malanaya inaa sacabkii ka yara.
Mawla mahad iska leh. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Marka labaad, koley waxaan isku soo beegmay xilli kulul. Horti Rajo waa guul, waynu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo, guul ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad farta ku taabataan Rajo. Waa balankeena. Waa ma isku raacnay dhalinyaro? Waar ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Aad baad mahadsantihiin. Kolay waktiguna waa kulul yahay, waa idinla dareemi karaa. Kolay dhalinyarona waa tihiin. Calankana dee kor inagu yara qaada, calankana kor inagu yara qaada. Aad baad mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kelmaddani waa kelmad, waa tii aynu ku soo gallay. Maxay tahay aynu ku soo gallay? Waxa weeye gobollada. Allahu akbar. Waataynu kaga xoraysannay madaxweynihii najuunka ahaa ee a ogeydeen ee Siyaad Barre, waataynu kaga xoraysannay. Allahu akbar. Cadowgeennu ha jabo, ha jabo cadowgeennu. Waxa weeye maanta xusbigani waxa weeye xusbi dhallinyarada u taagan. Looma baahna oday yaroo meel ka soo biriqbiriqleeya. Maanta dhallinyaradu u taagan yahay. Dhallinyaroy, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwa kale, nin walowba ka soo qaybgal, ka soo qaybgal Rajo, ka soo qaybgala. Waxa weeye xusbigan waxa weeye maanta waxa weeye aniga horta waa reer abtigay. Alle hadaaye, waa reer abtigay. Qofka reer abtigii uu maanta Muse Ismaaciil reer abti u yahay, wallaahi waa guul iyo gobonnimo. Anigu naagara Muse Ismaaciilla way dhaleen, cidiigama gobsana. Sacabka, sacabka. Waxa weeye ninku Muse Ismaaciil dhalay maanta, ninku Muse Ismaaciil dhalay, reer abtigii dhiigga hawshuba, dhiigga, dhiigga. Hooyada baa ku soo korisay, kuuma aha. Hooyada shub dhiiggeeda, dhiiggeeda shub, dhiiggeeda shub. Hooyadaa u dacwo, hooyadaa u gal, u gal hooyada. Rajo wixii Musmaaciil dhalay, Muse Ismaaciilow, maanta, maanta, maanta yaan laydinka badin. Muse Ismaaciilow, badbaatiin bad, badbaatiin bad Ilaahay badiyey. Waa badbaatiin, waar webi baa tihiin. Waar maanta Rajo, Rajo maanta anigu reer abtigay ayaan dhiigga u shubayaa, dhiiggaan u shubayaa, shubayaa. Ayagaa i dhalay, dhiiggaan u shubayaa. Xaqa hooyada, xaqa hooyada, xaqa hooyada ogaada, xaqa hooyada ogaada. Hooyo weeye. Wasalaamu calay.
Guul, guul, guul. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan arkayo dhalinyar intooda ugu badan aanu isku eejnahay, aanu ka simaysannahay, aan ka wada simannahay magaca dhalinyaro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay intaasoo dhalinyaro maanta meeshaa soo buuxisay. Waxaan leeyahay cududa qaran ka dhaqaaqa waayo waa dhalinyar. Cududa qaran ka dhaqaaqa waayo, cududa qaran ka dhaqaaqa waayo. Maxaa qaran uu dadku yahay? Dhalinyartiisa. Waxaan leenahay abku doonaba ha sheegtay eheliye ah dadka nimaana faqaanee si wax iila arkaaye ayna midayso ujeeddo. Ujeeddadayna midaysaa waxa weeye inaan codkeenna aynu ugu hiilino Cabdilaahi oo aynu siinno. Uma codaynayno qoloqolo, uma codaynayno cidcid, uma codaynayno garabation, laakiin waxaan ku codaynaynaa waxa weeye codka Somaliland oo dhan.
Inaynu ku raadsanno cid kastoo dhallinyarta u soo istaagi karta, garab istaagi karta, yacnii qadiyadooda iyo waxa ay u baahan yihiin intaba dareemi karta oo la maxay toolay mowqifa. Taynu u baahannahay waa taas. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay weligiin waa dardaarmayaa, waan dardaarmayaa, laba erey baa idin dhahayaa. Haddaad maanta ina hebel ama reer hebel aad weligaa qof ku doorato, waxaa laga yaabaa in uu inta faamiligee kale uu ku mashquulo, laakiin qof walba aragtida aad leedahay ku dooro. Cabdilaahi dooranay waxa weeye, horta Cabdilaahi marka sheekadu taagan tahay isma soo gallo, laakiin keliyaata waxaannu ku midownay waa aragtida uu inuu hiil u yahay ama tiir u yahay ama uu garab taagan yahay dhallinyarta maanta Somaliland ku nool. Maaha dhallinyarta Burco oo keliya, maaha dhallinyarta Hargeysa oo keliya, ee laakiin waa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland. Dhallinyaro, aynu hiilinno, aynu garab istaagno oo aynu dhiigga u shubno. Odayadana waxaan leenahay, waxaad tihiin cududda keliyaata ee ka dambaysa guushayada. Guul kasta oo raggu uu gaadho waxa ka dambeeya waa waalid, waxa ka dambeeya waa dumar, waxa waa inan kastoo qurux badan oo nin kastoo qurux badan maanta halkaa soo istaajisay. Waxaan leenahay guusha waa nala qabtaan. Hablaha iyaga waa idinku faannaa, 1001 jeer idinkaasaas noo qurxistay. Guul Somaliland, guul Somaliland. 10-ka bisha, 10-ka bisha inoo ballana iyo Cabdilaahi in ku hubsanno. Waxaan leeyahay kolley hadalka waa kala ililaabayaa, laakiin waxaa ku soo gunaanadayaa waa maalin maalintii dadkoo hebel uu yidhi dibnahaygu hee iyo haa toona kara jirin. Aad baa idii salaamayaa, aad baa idii jeclahay dhallinyaro, waa mahadsantihin.
Laakiin in yaroo halkan, tix yaroo halkan aan ugu talagalay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo baan yar tirinayaa, insha Allah. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoyey. Indhoweydba maan tirin gabay kamana se gowsiine, garowshadiisiyo waatan ka tegey goofaala iyo shaashe. Caawaan tirinayaa gabay ama samaansageede, bal dhegihiinna iguddoonsiiyo dhegaysta tixdan gaamurtayey. Bulsho la irdheeyiyo haddaan nahay kuwa la ilduuf, haddaan nahay kuwa laga danaystiyo dib u dhacay maanta, ninka danteennu ku jire inoo dadaalayaa waa Cabdilaahi Dahabe. Bulsho yahay danaystiyo midaan inoo diirnaxayn, dubaaqayniyo midaan dhegaysanayn waxay duruufi leedahay. Codkeenna yaynaan dulayninoo daaqad ka tuurine, deg deg ma u soo saarnaa oo dahabkaama isku raacnaaye? Cabdilaahi isagaa dawladiyo ah nin daaweyne, isagaa dulqaadiyo leh duubka sharafeede, isagaa Somaliland ka yeeli dal la aqoonsadaye, deg deg ma u soo saarnaa oo dahabkaama isku raacnaayey? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kollay anigu waxaan ahay xoghaye ku-xigeenka dhallinyarada. Waxa weeye Burco maanta way ismuujisay, inkastoo aan doonaynay dee sidan iyo si ka badan waxa weeye, laakiin maalinta labaad baa inoo soo socota, insha Allahu tacaala. Si weyn ha loo soo abaabulo. Ururku waa urur dhallinyaro weeye, annagoo midhanba wax ka ah, idinkuna waa ka noqon doontaan. Marka waxa weeye insha Allah codkeenna labaad waxa weeye aynu ururka Rajo siino. Soo saasi ballan inoo ma aha? Soo saasi ballan inoo ma aha? Soo Cabdilaahi Dahab ma soo saarno? Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Xakuma muxuu leeyahay ya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Rajo, Cabdilaahi Dahab ayaan ugu horreyn salaamayaa, salaan qaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasha xusbiga Rajo meel kastay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xusbigani saan Cabdilaahi ku hayo taariikhdiisa waa nin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan Cabdilaahi.
Rajo, waana dhallinyarada ubaxa soo kacay oo dhan way soo geli karaan. Maxay ahayday, maxay ahayday, xusbina kuma, bal hadalka inaga yar joojiya hadalka. Xusbina kuma iskii buu taagan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa anigoo ah Yuusuf Axmed Ibraahim, aan guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada Aadan Maxamed. Waxaynu isku wada ognahay xusbiga Rajo Cabdilaahi ayaan aad iyo aad baan si mug iyo miisaanlaan uga qayb qaadanaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam.
Rajo ha guulaysato, Cabdilaahi ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, ururka Rajo kuma jiro nin siyaasiya oo la soo shaqeeyey Kulmiye, UCID ama nin wasiir ahaan jiray, midna kuma jiro. Nin wax soo cunay oo xukuumad soo cunay Rajo kuma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, codkiinana siiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bismillaah, bismillaah. Ismujiya. Ma bilaabaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dhammaantiin waxaan salaamayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalinteennii, waa farxaddeennii, waa guusheenna koowaad maanta. Guul Rajo, Rajo guul! Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inaynaan lahayn urur kale iyo xisbi kale oo aan Rajo ahayn ka dhallinyaro ahaan. Dhallinyaradu maanta waxay ku midaysan tahay urur siyaasadeedka Rajo. Wuxuu u ballan qaaday dhallinyarada reer Somaliland inuu gacan qaban doono, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol maalmeedka adkaaday. Dhallinyarada wuu garab taagan yahay urur siyaasadeedka Rajo. Guul! Calamada kor u qaada, calamada kor u qaada. Waxaan idiin sheegayaa halkudhiga ururkeennu waxa weeyaa dugsi qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Qabyaaladu ka dheernahay, kala qoqobka waynu ka dheernahay, xisaysiga waynu ka dheernahay. Dadku waa walaalo, reer Somaliland waa walaalo. Cid cid xigtaysan kartaa ma jirto, cid ciid riixi kartaana ma jirto. Ha la isbaaltaago qarannimada, ha la isbaaltaago ciidanka qaranka, ha la isbaaltaago calanka Soom. Guul baan leeyahay, guul, guulaysta. Waxaynu wax ku nahay waa qarannimada iyo calanka Somaliland. Hanti kale ma lihin, hantideennu waxa weeye calanka Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha la ilaashado dhammaantiin. Reer Somaliland waxaan leeyahay maanta, dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay maanta guushii baa haysaan. Waa laga baxay qabiil. Inanka ka yimi bari guti iyo inanka galbeed joogaa waa walaalo, cidii ma kala xigtaysan karto. Calankaa walaaleeyey, qarannimadaa walaalay. Qabyaaladda ha la iska daayo baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Rajo fariintaan diraynaa waxay tahay qabyaaladda ha la iska daayo. Codkeennu waa Rajo. Waxaynu ka codayn doonaa lambar 2-ga. Codkeennu waa lambar 2-ga iyo maalinta codka.
Baan idin leeyahay dhammaantiin guul, guul Somaliland. Cabdilaahi ma aha siyaasi xagtimale, waa siyaasi cusub. Wuxuu isbaaltaagi doonaa dhammaan reer Somaliland hadduu maanta fartiinna ku soo saartaan. Fartiinnu u baahan yahay inaa u codaysaan buu u baahan yahay. Baan leeyahay dhammaantiin, qarannimada waa muqadis, urursiyaasaadka Rajana waa muqadis. Rajo urur dabada kuma hayo, xisbina dabada kuma hayo, isagaa keligii ah, keligii ayuu musharaxan yahay. Reer Somalilandna cod buu ka rabaa, meelay joogaanba cod buu ka rabaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Rajo ma u codaynaa? Rajo ma u codaynaa? Codkeennu, codkeennu kor u qaada, codkeennu, codkeennu. Guul baan leeyahay dhammaantiin, guulaysta.